Saddex ka mid ah ilaalada Mahad Cabaashe oo xalay saq dhexe ka soo goostay dhankaas iyo gudaha xerada Gooja Cadde ayaa isku soo dhiibay inta aan salaada subxiga la gelin xilliga suxuurta ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dhallinyaradan ka soo goosatay ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde, sida gaarka ana ula shaqaynayay dhankaas iyo Mahad Cabaashe oo ilaaladiisa ka mid ahaa, ayaa saddexduba waxa ay yihiin saddex dhalinyaro oo dhulbahantaa, islamarkaana markii la burburiyey saldhiggii uu ku lahaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ka raaceen halkaas, iyaga oo maalmihii lasoo dhaafay kula sugnaa gudaha xerada Gooja Cadde. Dhallinyaradan oo u adkeysan waayey cabsida ay ku wajahayaan gudaha Gooja Cadde ayaa ugu dambeyn xalay ay u suura gashay in ay ka soo fakadaan Gooja Cadde, islamarkaana ay dadkooda isku soo dhiibaan oo ay u yimaadaan. Waxay sheegeen muddo dhowr toddobaad ah in ay baadigoobayeen sidii ay uga baxsan lahaayeen gudaha Gooja Cadde, balse ay xalay u suura gashay in gebi ahaanba saldhiggaas ay soo banneeyaan. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa soo dhoweeyey, waxaana la geeyey gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo halkaas siyaabo kala duwan looga wareystay culayska ay wajahayeen. Waxay dhallinyaradan ka sheekeeyeen mashaqo aan la malaysan karin oo ay ku wajaheen gudaha Gooja Cadde, go'doonku saameynta uu ku yeeshay iyo sidoo kale dharbaaxooyinka isdaba joogga ah ee ku dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Dhallinyaradan ayaa sheegay in si walba ay u wajaheen ciqaab adduun oo xoog leh, waxayna sidoo kale ka sheekeeyeen culayska xilligan uu wajahayo Mahad Cabaashe oo xalay fiidkii hore gurigiisa la weeraray, islamarkaana iyagu ay goobjoog ahaayeen marka gurigiisa la weerarayay. Dhallinyaradan ayaana waxay soo bandhigeen sheekooyin ama kaag iyo calool taabad leh, kuwaas oo ay sheegeen in hadda ay ka soo badbaadeen islamarkaana ay isaga soo baxsadeen dhibaatooyinka ay la kulmayaan. In Cabaashana sida gaarka ula darsay marka uu ehelkiis iyo tolkiis dhibaateeyey ayaa waxay bilowdeen maalinkii uu isaga baxay saldhiggii uu ku lahaa duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana uu u galay dhankaas iyo Gooja Cadde. Dhallinyaradan waxay sheegeen maalinkii dagaalkaas uu dhacay in Cabaashe laga furtay wixii maal iyo mood uu haystay, hubkiisiina lagala haray, in ay isku dhiibeen dhankaas iyo saraakiisha ciidamadoodu ay ku sugan yihiin gudaha Gooja Cadde. Saraakiishan ayay sheegeen in ay si walba uga diideen Mahad Cabaashe inay ka aqbalaan in hubkii uu ka soo cararay oo laga furtay, waxaana qaybtood ay ku eedeeyeen in uu wax ka ogaa furashada hubkan, islamarkaana reer tolkiis uu ugu talagalay hubkan in uu u gacan galo. Mahad Cabaashe ayay sheegeen in uu ku calaacalay inaysan marnaba dhacdeen in dadkiisa uu la dagaalo oo Gooja Cadde uu iska soo dhiibo haddiiba uu diyaar u yahay inuu hub ku wareejiyo. Waxauna sheegay hubkan in isagu uu watay, islamarkaana amarka ugu dambeeya bixinayay, haddii loo baahdo in lagu dagaalamana uu isagu noqon lahaa ninka ku dagaalamaya ee uusan cid siiyeen mar haddii Somaliland dhankeeda uusan la jirin. Balse waxay sheegeen in warkiisa la rumaysan waayey, markii dambena saraakiil ku sugan gudaha Hargeysa ay dalbadeen in Mahad Cabaashe aan wax dhibaataa lagu samayn haddii hubka uu bixiyey iyo haddii kaleba, si uusan Somaliland uga soo horjeesan. Taas beddelkeedse waxay sheegeen in la qaatay go'aan ah in laga dhigo xabsi guri, islamarkaana la waardiyeeyo oo uusan ka bixin gudaha Gooja Cadde, kadib markii shakigan ay ka muujiyeen saraakiisha ciidamada SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhallinyaradan ayaana sheegay in intii uu ku sugnaa ina Cabaashe Gooja Cadde ay wajahayeen culeysyada ugu badan oo iyaga oo isaga ilaalinaya haddana kor laga sii ilaalinayay oo aan la ogolayn halka uu ku sugan yahay wax dhaqdhaqaaq ah in laga sameeyo. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay jab xoog leh oo soo gaaray ciidamada SNM, islamarkaana dhibaato walba oo ku dhici lahayd nidaam ay nidaamkaas ku dhacday, burburna ay qarka u saaran yihiin. Waxay sidoo kale soo bandhigeen dagaalkii ka dhacay gudaha Gooja Cadde inuu ahaa mid u dhexeeya beelaha Habar Awal ee uu ka soo jeedo Muuse Biixi iyo sidoo kale Garxajis oo ka wada tirsan beesha Isaaq, islamarkaana waxay isku diidanayeen, sida ay sheegeen, dagaalka iyo qaabka loo galayo. Khilaafkan markii ugu horreysayba waxa uu ka soo bilowday in qaar ka mid a saraakiisha Habar Awal ay kuwa Garxajis ku eedeeyeen in ay gacansaar la leeyihiin ciidamada SSC, islamarkaana saraakiisha Habar Awal iyo beelaha kale ee Isaaqeen Garxajiska ahayn si toosa loo beegsado, islamarkaana dhegta dhiigga loo daro.
Taas oo dhinacyadu ay isku fahmi waayeen, si weynna ugu kala xumaadeen. Waxay sidoo kale sheegeen in xubnaha saraakiisha Habar Awal ee fadhiyey aagga Maraaga ay dalbadeen in laga bedelo Maraaga, islamarkaana saraakiisha beelaha kale loo bedelo, si ay iyaguna markooda uga nastaan dagaaladan culculus ee ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood, si gaara aagga Maraaga oo ah goobta ugu weyn ee culayska ugu badan ciidamada SSC ay saareen. Saraakiisha Garxajis ayaase diiday in halkaas ay tagaan, waxayna u sheegeen in iyaga looga baahan yahay in ay aagagaas ku sugnaadaan, maadaama Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, uu yahay ninka gacanta ku haya guud ahaanba nidaamka Somaliland, loogana baahan yahay in isagu uu horumar ka sameeyo dagaalka. Taas oo mar kale ay ka xumaadeen saraakiisha ee lagu magac waa saraakiisha ee Habar Awal oo diidanaa in aagga Maraaga ay kusii sugnaadaan. Balse xubno uu ka mid yahay Cabdidheerihii dhaawacmay ayaa saraakiishan Habar Awal ku qasbay inay halkaas kusii sugnaadaan si meesha looga saaro guud ahaanba khilaafkan, islamarkaana beeshaasi waxa uu ka dalbaday inaysan ceebeyn hogaamiyaha Somaliland. Waxay dhallinyaradan sheegeen in muddo ku siman ilaa 4 toddobaad aysan helin wax gurmad ah iyo sidoo kale xitaa cunooyinka kala duwan ee loo baahan yahay. Waxayna sheegeen inay jirto gaajadii ku qasabtay buunshaha geela in ay dhacaan ciidamada SNM, islamarkaana digsiyada ay ku qamaamaan iyaga oo aysan waxba ku jirin. Waxayna sheegeen in hadda aysan wax soon ah ka jirin gudaha Gooja Cadde, uusanna jirin qof ku sugan Gooja Cadde oo sooman, taasna ay sababtay gaajada jirta oo inta badan dadku biyaha iyo sidoo kale cunno 24kii saacba mar la isa siiyo ay cunaan, weliba aysan soomin. Waxay sidoo kale sheegeen in daadadkii iyo roobabkii da'ayay ay saameyn weyn ku yeesheen dhankaas iyo Gooja Cadde, islamarkaana qaar ka mid ah adeegyadii iyo agabyadii kala duwanaa ee yaallay gudaha Gooja Cadde biyuhu ay saameeyeen, taas oo noqotay mashaqo kale oo ay lugaha kula jiraan. Waxay sidoo kale dhallinyaradan sheegeen in habeen iyo maalin midna aan laga seexan Gooja Cadde, waxa ugu badan ee laga sheekeynayana ay tahay Daraawiish, SSC iyo ciidamo xaqudirira oo hadba la sheego in ay dhinac soo istaageen. Saraakiisha ayay sheegeen inaysan nasan oo rafaadka ugu badan ay qabaan, halka markii hore ay raaxaysan jireen. Hadda waxay sheegeen in saraakiishu ay yihiin kuwa ugu badan ee soo jeeda, islamarkaana dhallinyarada ka ilaaliya inay seexdaan, maadaama laga cabsi qabo in ciidamada Daraawiishta ama SSC iyo xaqudirirku ay soo daataan. Si guud waxay sheegeen in nololtii ugu xumayd ay ku jireen oo aysan cunno haysan, hooy aysa haysan, xitaa saldhigyada ay ku jireen biyuhu ay saameeyeen. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan soomin, in 24ka saac la soo jeedo oo hurdo aysan waayahan is arkin, islamarkaana culays walba oo qof bini aadana uu ka eed sheegan lahaa ay ku wajaheen gudaha saldhigga Gooja Cadde, taasoo ku qasabtay ugu dambeyn inay iska soo dhiibaan. Waxay sidoo kale sheegeen in xalay ugu dambeysay la weeraray guriga Mahad Cabaashe, islamarkaana wax wanaaga aan loo tarin saraakiisha iyo ciidamada beesha Dhulbahante ee ku sugan Gooja Cadde, taas beddelkeedse il xun lagu fiiriyo mar walba oo dagaal dhaco, islamarkaana sargaal muhiim ah ama sargaal sare laga dilo ama laga dhaawaco SNM, iyagoo isku daya mararka qaar inay ka aargoostaan kuwan ku sugan gudaha Gooja Cadde ee beesha Dhulbahante, taas oo muujinaysa cuqdada xun ee ku jirta iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee ay wajahayaan. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka.